Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa warqadihii aqoonsiga danjirenimo u gudbiyey boqorka boqortooyada dalkani Britain, Boqor Charleskii saddexaad. Qasriga boqortooyada ee magaalada London ayuu kaga guddoomay Boqor Charles III nuqulkii rasmiga ahaa ee warqadihiisii aqoonsiga ee safiirnimo Danjire Mudane Cabdiqaadir Cabdi Xaashi. Munaasabadda qaabilaadda ayaa ahayd mid ku dhacday habmaamuus heerkeedu sarreeyo oo ka duwan kuwii ka horreeyey, maadaama uu yahay Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi rugcadaa in badan kusoo jiray diblomaasiyadda. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan aqalka boqortooyada, madax diblomaasiyiin iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa la taliyaha koowaad iyo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Britain, Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed iyo Mudane Cabdi Cali Muuse. Haddaba waa kuma danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Ingiriiska, Mudane Cabdiqaadir Cabdi Xaashi? Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi wuxuu ahaa xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee UK xilligii dowladdii kacaanka. Sidoo kale waxa uu soo noqday xogeyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Canada xilligii dowladdii kacaanka. Kadib burburkii Soomaaliya waxa uu waxbarasho u aaday dalka Maraykanka, isagoo kusoo laabtay dalka 2010-kii. Markaasi ayaa waxa uu noqday wasiiru dowlaha qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kadib waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2012-kii. 2015-kii ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. 2016-kii ayaa waxa uu noqday wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabayaaqada sanadkii tagay ee 2024 ayaa loo magacaabay safiirka dalka UK inuu noqdo, wuxuuna uu soo gaaray horaantii Janawari dalkani Britain, iyadoo haatan si rasmi ah looga guddoomay warqadihiisii danjiranimo ee danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkani boqortooyada Britain. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.